Dagaalkaasoo cabaar socday kadibna way carareen. History, taariikhda, will judge us all, ayaana xukumi doonta dhammaanteed. Laakiin in Ciraaq iyo Tunisia ay ka aamusto xabad joojinta iyo gargaar ibni aadan waa arrin weyn. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Hadallada aaday u badan yihiin maanta. Waxaan isku dayayaa wixii lasoo dhaafay ugu yaraan 10 qodob oo kala duwan, aadna u muhiimsan, inaan la wadaago. Waxaan ku bilaabaynaa ugu horeyn xilligan aan hadda hadlaayo Gaza oo haba yaraatee wax isgaarsiin aan lahayn, oo Israa'iil ay ka jartay isgaarsiintii. Dabcan mugdi iyo koronto la-aan oo kaamil ah ayaa ka jirtay. Intii yareeda harsaneed intooda badan meeshay ka baxeen, qadkay ka baxeen. Hadda arrinta ugu darana marka waxay tahay wax akhbaar laga haayo Gaza dhexdeeda dadka ku sugan ma lahan, ilaa iyo UN-ka, khaasatan WHO, ay leeyihiin "We have lost a touch with our staff in Gaza." Macnaha waxaan weysannahay dadkii ama shaqaalihii noo shaqaynayay oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen ma naqaano. Taleefanada dabcan waa laga goostay. Sidaa darteed waxaan aada uga walwalsannahay ayaga nabadgelyadooda iyo dadka reer Gaza ayaan ka walwalsannahay, ayay leeyihiin. Waadna arkaysaan qoraalkaasi. Okay, arrintaasi waa nus saac ka hor hadda intaan videoga duubaayo. Waxaa sidaasoo kale soo dhammaaday Qaramada Midoobay shir ay waday oo ahaa mid degdeg ah oo looga shirayay xabajoojin ibni aadamnimo iyo gargaar iyo wixii lamidka ah, kaasoo aad la yaabi doontaan codaynta. Warqadaasaad arkaysaan waxaa ka muuqda dowladda Ciraaq iyo dowladda Tunis oo ka aamusay in xabajoojin ay ku dhawaaqaan, macnaha dowladda muslimiinta iyo dabcan saad arkaysaan cagaarka waa kuwa dhahay, waana 120 dowladood oo taageeray oo u codeeyey in macnaha Gaza laga joojiyo duqeynta si gargaarka ibni aadamnimada u galo. Amaa 14 way diideen, waxay dhaheen wax ka jira ma lahan. Israa'iil iyo Maraykanka ku jira. Sidoo kale dhinacan kale waxaa ka aamusay 45 dowladood ayaa ka aamusay, afka xirtay oo yidhi ha laga joojiyana way ka aamuseen, yaan laga joojinna way ka aamuseen. Almuhim say ahaataba waxaa ku jiray dowladahaasi saad arkaysaan haddaan soo dhaweeyo, taa waa Ciraaq, tan kalena waa Tunisia. Labadaa dowladood Carabta ah, muslimiinta ah ayaa ku jiray. Arrinta marka intaanan sii socon aadka u weyn ayaa waxay tahay xalay waxaa dhacay weerar. Weerarkaasi laba noocuu u dhacay. Mid wuxuu ahaa Masar oo gantaalo lagu soo tuuray, weliba gantaalada ka dhaca dabaabadaha, dhinaca Israa'iilna ka soo dhacay. Israa'iila dabcan soo riday, Masar kusoo riday. Waxaa ku dhaawacmay ciidamo ilaalo ahaa oo markaa saarnaa buundada ilaalada. Ciidamo Masaari oo saarnaa ayaa ku dhaawacmay. Ogow, dhacdadan waa markii labaad ay dhacayso in dhinaca Masar lasoo macnaha weeraro, gantaalo lagu soo tuuro, Masarna ay aamusto. Kii hore Israa'iil waxay tiri adiga gafow ahaa, khalad naga dhaco ahaa kadaa wixii la midka ah. Hadda laakiin kan way qiratay inay ayada tahay. Adiga kii hore oo kale ma dhihin khalad ahaa iyo wixii la midka ah, taasoo la leeyahay waxay ujeedada tahay ay duqeyntan Masar ugu soo wadaa dhinaca Sinai iyo eriyadan adiga dalxiiska. Macnaha waxay doonaysaa maadaama ayada dalxiiskeedii uu istaagay Israa'iil badankiisa, dabcan badankiisa maha dhammaanna istaagay, in Masarna ay ku rido, tusto adna dhaqaalihii kaa soo geli jiray, lacagtaad ka heli jirtay dalxiiska qadkaan ka saarayna oo kale ay ujeedada taha la leeyahay. Waana arrin inta badan dadka khubarada ay ka hadlayaan ujeedada ka dambaysa duqeyntan Israa'iil ay la beegsanaysa Masar sidaa inay tahay. Waxaa jira weerar kale oo asagana aan haba yaraatee la filayn, waana midka dabcan ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka aad uga baqayaan inuu arrintan dabcan ay ballaarato, weynaato. Dhinacan Israa'iil Masar ay soo weeraraysa ayadaa isku furaysa. Sidaasoo kale weerarkan Suuriya ay gantaalada ku ridayso ayadaa isku furaysa, midkan Lubnaan sidaasoo kale. Laakiin mid waxaa jira hadda furmay oo ah xarooyin Israa'iil ay ku leedahay Eritrea oo ay ka karaysatay waa hore, yacni ereyada Eritrea oo intaa muddaba degneed ayaa la weeraray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegaya. Waa xalay ay dhacday, xilliga hadda aan duubayo waa habeen hore yacni. Marka almuhim arrintaasina waa arrin aada u weyn, maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabaa weerarkan ma waxaa geystay Yemaniyiinta, Xuuthiyiinta yacni miyaa geystay, ma waxaa geystay Eritreyaan oo ayagaa ka dambeeya dhaawacan iyo dilkan Israa'iiliyiinta loo geystay meeshan? Asagana waa arrin kaloo aada u weyn. Dabcan aan arki doono wixii kasoo kordha, laakiin waa halis weyn oo jirta. Arrin sidaasoo kale aan dhihi karo waa midda ugu weyn oo ay tahay videogan aan ku qaada dhigayno ciidamo Israa'iiliyiin ah. Ilaan shaleto waxaan ka hadalnay ciidamo Maraykan ah iyo Israa'iiliyiin ah. Videogaasi waa kii shalay aan ka hadalnay. Ikaadi haddaan haya hadda waa kana codkiisa unaan shidaa videogii shalay aan dabcan kusoo qaadanay, laakiin arrin kalaa jirta oo tan ka weyn marka.
As we've seen quite recently within the last 24 hours or so, some of our special ops forces and Israeli special ops forces went into Gaza to reconnoiter, to plan for where they might want to go to free hostages and
Ujeeddada marka waxay ahayd ciidamo Maraykan ah ee Israa'iil ayaa waxay u galeen meel loogu sheegay ama ay ku tuhmayeen maxaabiistii laga haystay inay ku jiraan, taasoo ay kala soo kulmeen.
And make an impact. And they were shot to pieces and took heavy losses, as I understand it.
Marka wuxuu leeyahay meesha khasaare weynaa naga soo gaaray, jug weyn ayaa na soo gaartay, dhaawac iyo dhibaato ayaa na soo gaaray, wayna ka soo baxeen. Soo ma ahan? Shalay ahayd arrintaa. Maanta waxaa dhacay dhinaca xeebta Rafax ee markaasi Gaza ayaa ciidamo Israa'iiliyiin ah ka soo degeen. Arrin kale weeyaan, waa weerar labaad, waa markii labaad. Ogow, ka Maraykanka iyo Israa'iiliinta ay soo socdeen waa fashilmay, laakiin kan waxay isku dayeen dhinaca xeebta inay kasoo galaan. Mar alle markay kasoo galeen, ciidamo oo ka tirsan Xamaas, sida wararka ay sheegayaan, ayaa ku diyaarsanaa. Weerar xoogana ka dhacay oo aadaa loo weeraray, way isdifaaceen intay isdifaaci kareen. Kadibna adiga marka laga adkaaday ayaa waxay carari kara carareen, hub waxay ka tagi karaan ka tageen. Dagaalkaasoo cabaar socday, kadibna way carareen, waxayna ka tageen saanad military ama hub ayay ka tageen. Hubkaasoo dabcan laleeyahay, khubarada qaar ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay ku xiran yihiin adiga GPS kan iyo adiga macnaha tracker iyo sensor iyo marka raggan aaday isaga ilaalinayaan iyo wixii lamidka ah, waxyaalaha qaarkiis inay qaataan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, laakiin hub badan ayaa meesha ka dhacay oo lagu furtay, sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Waxaan ku idhi waa markii labaad arrinta ay dhacayso. Dhinaca kalena, Xamaas oo sheegaysa 50 maxaabiistii ahayeen, 22 hortii ahayd kuwa ay ku sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay wado inay ku dhinteen, laakiin hadda 22daasi waxaa ku kordhay inay dhammaan totally noqdeen 50 maxaabiistay haysay oo ku dhintay weeraradii hadda ama weerarada hadda socda dheh ee Israa'iil ay ku wado Gaza. Waa 50 ayay sheegtay Xamaas oo ku dhinta. Markaa sidaasoo kale warqadaas aad arkaysaan waa Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, oo dhahaya: "I repeat my call for a humanitarian ceasefire." Waxaan mar kale ku celinayaa in xabad joojin gargaar ibni aadanimo si meesha loo geeyo la sameeyo, iyo sidaasoo kale in la soo daayo maxaabiista ay Xamaas haysato si shuruud la-aan ah loo soo daayo, iyo gargaarka sida ugu dhaqsiya badan in loo geliyo. Markaase wuxuu leeyahay, waa hadalkan qaybtan dambe u fiirso. Ogowna, Qaramada Midoobay iyo Israa'iil hadallo kulkulaa isdhaafsaday, iskuma fiicna. Bal hay-ad walba oo Qaramada Midoobay waxaad u malaysaa ama u malaysaa maahane ay eedaynaysaa, ay kasoo horjeedaa Israa'iil waxa ay wado si cadcad, yacni hadday noqoto qoladan caafimaadka, hadday noqoto kuwa Human Rights Watchka, hadday noqoto kuwan guud ahaan, macnaa asaga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dhammaan wuxuu leeyahay qof walba mas-uuliyaddiisa waa inuu qaataa. Kow, wuxuuna leeyahay: "This is a moment of truth." Xaaladan hadda aan ku sugannahay waa xaaladii runta, macnaha beebeen ma jirto, waxaan taagannahay in run la isu sheego. Ma intaasa? Maya, wuxuu ku daray: "History," taariikhda, "will judge us all," ayaana xukumi doonta dhammaanteena. Yacni taariikhda waxaan ka barano oo ficiladan iyo arrimahan hadda dhacaya haddaanan ka fiirsan taariikhda, cid walbo maanta aamusta ama hadasha waxbaa dabcan ay ka qori doontaa. Marka aan leeyahay marka qof walba aamusnaantiisa iyo hal mar waxaan ku laabanaynaa khariiradda ama qoraalkaasi aad ujeedaan oo codeyntii ay Qaramada Midoobay samaysay maanta, dowladaha ka midka ah qaarna ay ogolaadeen macnaa xabad joojintaasi si gargaar ibni aadanimo Gaza u tago, qaarna ay diideen, qaarna ay ka aamuseen. Hal mar marka aad fiiriso go'aankan soo baxay oo ay dowladahan 120-ka si aqlabiyad ay ku dhaheen waa in xabadda la joojiyaa si gargaar humanitarian ah ibni aadanimo u galo, qaraarkaasi Qaramada Midoobay ay soo saartay ma suurageli doonaa? Ma la aqbali doonaa? Oo Maraykan iyo Israa'iil, maadaama ayaga meesha hadda ay atooryaashii ka yihiin, ma ogolaan doonaan? Macquulsa ma tahay? Laakiin arrinta run ahaantii aadka iyo aadka la yaabka u leh ayaa waxay tahay labada dowladood ee muslimiinta ah. Dabcan dowlado kalaa jira ka aamusay, kuwo badan oo diidaa jira, laakiin in Ciraaq ay ka aamusto xabad joojinta iyo gargaar ibni aadanimo in markaa ay reer Gaza helaan, ay Ciraaq ka aamusto, waa arrin weyn. Sidaasoo kale Tunisia oo la ogyahay ayadan xaaladeeda inay ayadana ka aamusto. Ciraaq xataa waxaa la dhihi karaa ma xasilna iyo Maraykana saameyn kula iyo kada ayaa la dhihi karaa, laakiin Tunisia maxay uga aamustay lama yaqaano. Almuhim, waa arrimo aad iyo aad halis u ah. Afrika ahaan marka la dhahno, dowladaha ka aamusa waxaa ka mid ah Ethiopia iyo South Sudan. South Sudan way ka aamustay, ma aynan dhihin oo macnaha ma aysan hadlin, mana ogolaan, mana diidin, laakiin shib ay ka dhahday. Sidaas oo kale Ethiopia. Kenyana way saxiixday ama way ogolaatay. Dabcan Soomaaliyana waa sidaas oo kale. Waxaan ku khatimaynaa arrin dabcan ayada naftirkeeda aad iyo aad farxad u leh marka la fiiriyo, maxaa yeelay Kacbada ama xaramka inta badan markan dambe ama xiliyadan dambe waxaa loo diiday ducadii Masjid Aqsa iyo Falastiin, iyo in badan imaamyada waa loo diidayay, laakiin ayaamahan waxaad u malaysaa in arrintaa la ogolaaday. Jimcihii horena waa loogu duceeyey, jimcahanna waa loogu duceeyey. Jimcihii hore dabcan way gaabneed, laakiin tan waa kana.
اللهم الطف بإخواننا المؤمنين في فلسطين. الله.
Aamiin. Marka waxay u eg tahay in loo ogolaaday inay u duceeyaan, laakiin waxaa dabcan laga reebay ama ka reeban weli inayn habaari karin Israa'iil. Habaar ma jiro, laakiin ducada ayaa loo ogolaaday sida muuqata, maxaa yeelay dowlado badan, khaasatan kuwa Carabta ah, ayaa ka mamnuuca. Macnaha waa ducayn kartaa oo waxaad dhihi kartaa Ilaahow jannada geey, Ilaahow naxariiso, Ilaahow dhibaatada ka qaadi, wixii la midka, laakiin Ilaahow qofkaasi dhibaaya naarta geey iyo cadaab iyo dhulka la gooy iyo haba yaraatee ma jirto. Siday ahaataba intaas ayaan kusoo khatimayaa. Hadallo taqriiban ilaa iyo bointiyo kala jira oo aanan ka gaarin, laakiin videoga insha Allahu tacaala, biidni Illahi tacala, berita ayaan kusoo dari doonaa. CNN-ka iyo maxaan ku dhahay, khaasatan idaacad kale ama telefishin kale oo weyn oo reer galbeedkan laga leeyahay oo beeno badan lagu qabtay, khaasatan wariyaashooda maydaanka jooga ayagoo jilitaan samaynaya iyo adiga way badan yihiin insha Allahu tacala wararkaasi Ilahay idinkiisa, laakiin video kale ayaan ku darayna waqtiga socda dartiisa. Wabaaraka Allahu fiikum. Waan idinka mahad celinaa la joogidiina, qaybintiina videoga, kusoo biiridiina, intaba waad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.